Abka Daaris waxa uu ka mid yahay mashaariic kor loogu qaadayo heerka wax akhriska iyo qoraalka bulshada. Waa hannaan tiknoolajiyadeed oo xiise leh, waana barnaamij bilaash ah oo si fudud uga caawinaya bulshada barashada akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga goob kasta iyo goor kasta oo ay joogaan.
Waxa uu ugu jawaabay, halka danteennu ku jirto gobannimo kuma jirto.
Abkan Daaris ayaana ka mid ah qayb garaadka iyo aqoonta bulshada lagu kobcinayo. Akhriska afka Soomaaligu waxa uu lama huraan u yahay waxbarashada, shaqada, xidhiidhka ehelka, adeegyada tiknoolajiyadeed ee cusub sida Saad ama eDahab, iyo adeegyada baraha bulshada oo ah waaga cusub ee wada xidhiidhka iyo xog helidda wakhtigan casriga ah. Haddii aad tahay qof hadda bilow ah iyo haddii aad aqoon kooban u leedahay afka Soomaaliga oo aad rabto inaad kordhisato, barnaamijka Daaris waa habka ugu habboon ee aad sida ugu dhaqsaha badan ku baran karto afka Soomaaliga. Ilaa haddana abka Daaris oo ay ku jiraan boqolaal sheeko waxa uu ka kooban yahay laba heer oo kala duwan. Heerka koowaad oo loogu talagalay qofka aan far Soomaalida aqoon, iyada oo looga soo bilaabayo xarfaha afka Soomaaliga.
Taabo sanduuqa muujinaya xarafka da.
Iyo heerka labaad oo loogu talagalay qof farta Soomaaliga yaqaan balse doonaya inuu kororsado, iyada oo tusaale ahaan qaybtan uu qofku ka helayo qayb uu ku kordhinayo ama uu ku kobcinayo xawaarihiisa qoraal akhriska.
Gobannimo. Xilli abaar ba'ani jirtay ayaa nin madax dhaqameed ah martiyi u timi.
Abka Daaris waxaad wax ku baranaysaa hab sheekooyin ah. Sheeko kastana marka aad dhammaysato waxaa la socda laylis kooban oo kor u qaadaya fahamkaaga. Waxaanad mar kasta oo aad cutub dhammayso aad helaysaa hadyado ama abaalmarino ardayga loogu talagalay oo uu kula tartamayo ardayda kale si ay waxbarashadu xiiso u yeelato. Haddaba si aad u bilowdo geedigan aad akhriska ku baranayso ama aad cid kale ku barayso, la soo deg barnaamijka Daaris oo aad ka helayso sheekooyin kala gedisan oo aad dhammaantood ku heli karto adiga oo aan wax khad ah ama interneeda u baahan. Taasina waxa ay kuu suurto gelinaysaa in goob kasta iyo goor kasta aad wax ku bar. Mustaqbalka siduu qorshuhu yahay, waxaa Daaris lagu soo kordhin doonaa barnaamijyo qofka akhriska bartaa ka heli doono waxbarashada dugsiyada oo lasoo koobay, iyada oo loogu talagalay dadkii aan fursad u helin inay dugsiyada galaan. Barnaamijyadan oo bilaash ahi waxay u suurto gelinayaan in qofkii dadaal la yimaadaa uu imtixaan u fadhiisto oo uu qaato shahaadada waxbarashada ee dugsiyada.